Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ardaydeyda qiimaha badan ee quruxda badan, soo dhowaada mar kale. Maanta waxaan isla baranaynaa Suuratulbayina. Waxaan ku aqrinaynaa qawaaciddii aan kusoo baranay kitaabka Basic Qaacida, iyo ardayda kalena way nala akhrisan karaan haddii ay kutubo u dhigmo sida Basic Qaacida oo kale ay soo dhigteen oo ay axkaamta fahmaan. Waxaan ka bilaabaynaa bisinka. Horta marka hore waxaan ka bilaabaynaa acuudu. Waxaan rabaa inay la aqrisin insha Allah. Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Bismi illaahi arraxmaani arraxiim. لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين منفكين حتى تأتيهم البينة. من أهل الكتاب بعد النون ساكن waxaa ku xiga hamza, miim kasra nuun saakin min, ama nuun sukuun min, hamza fatxa haa sukuun ah aa ku xigta. Haddii nuun saakin hamze ay ku xigto waa idhaar, waa jawaab sax ah. Marka nuunkii waa muujinaynaa. Min ahli lkitaabi waa sax. Waalmushrikiina laamka ku jiro waa qamariya, maxaa yeelay laamka waxaa ku xiga al, waxaa ka daba dhacay miim, miimna waa min xuruufi alqamariya. Marka laamka waa ku dhawaaqaynaa. Munfakiina, nuun saakin waxaa ku xiga faa. Ma xasuusataan faa? Sax, waa min xuruufi alikhfaa. Marka nuunkii waan qarinaynaa, waxaan leenahay munfa ma dhehayno, munfa ma dhehayno, munfakiina waa sax. Aayadda ku xigtaan isla aqrinaynaa, xukunada ku jirana waa isla sheegaynaa. Rasuulu min Allahi yatluu suxufan mutahhara. Rasuulun tanwiin waxaa ku xiga miim, laam damatayn lun waxaa ku xiga miim. Sax, waa idgaam oo gunno ah. Bacda tanwiin miim waa idgaam oo gunno ah, waa isku idqaamaynaa waana gunaynaynaa. Rasuulun, rasuulun aan leenahay, rasuulun mi ha dhihin. Allah laamka waa weyneyneynaa, maxaa ka horeeya? Fatxa, waa sax. Min Allahi ma dhehayno min Allaahi, min Allahi waa sax. Yatluu suxufan, suxu suxu, xadaas waa godaynaa. Suxufan, tanwiinta waxaa ku xiga miim, waa sax. Suxufan, suxufan mutahhara, suxu xada waa godaynaa, xaa dama xu, mutahhara, mutahhara. Ta'da u dambaysa ma dhehayna mutaharat. Ta'da markay xidhan tahay waxa marka lagu istaaga sida ha oo kale loo aqriyaa, waa sax. Hay aayadda ku xigtay ila akhriya. Fiiha kutubun qayimah. Kutubun baa damatayn bun, maxaa ku xiga? Qaaf, waa sax. Xukunkee waaye? Waa ikhfaa, waa sax. Marka waa ikhfeynaynaa. Fiiha kutubun ma idhaarinayno. Kutubun qa Kutubun qayimah. Sax. Waayahay, aayadda ku xigtaan isla akhrinaynaa. Wamaa tafaraqa aladiina, ra'da way shidan tahay. Wamaa tafara, fa fatxa ra tashdiid far. Wamaa tafaraqa aladiina. Sax. Wamaa tafaraqa aladiina uutuu lkitaaba ilaa min bacdi. Min bacdi ay u qoran tahay. Nuun saakin haddii baa ay ka daba imaado maxaa waaye? Nuun saakin waxaa ku xiga baa, waa iqlaab. Sax, baa waa xarfi iqlaab. Nuunkii maxaan ku samaynaynaa? Miima u bedelaynaa. Min meeshaa dhehaynay waxaan leenahay min bacdi. Caynkan iska ilaali inaad dhahdid baca inuu kaa noqdo iska ilaali. Dadka qaar waxay dhahaan min bacdi, waa qalad. Min bacdi maa jaa'athum albayinah. Madkaas yaa ii sheegayo? Jaa'a madkaas waa sax. Alif tawiil waxaa ku xiga hamza awal, madkee waaye? Maddu muttasil, waa sax. Afar xarakaan jiidaynaa, afar ama shana la jiidi karaa marka la xiriirinayo. Waayahay, waan akhrinaynaa. وما تفرق الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءتهم البينة. Waa sax. Cashirkeena maanta meeshaan aan ku ekeenaynaa. Markaa baranaysiin waxaan rabaa inaad ku celcelisid, inaad dhahdid lam yakun aladiina, lam yakun aladiina, adoo fiirinaysid lam yakun aladiina kafaruu, lam yakun aladiina kafaruu, adoo si fiican u akhrisid imaam insha Allah. Si fiican usoo akhri, ku celceli aayadoo dhan saas isugu xir, maadaama aayada dhaadheer aan soo gaarnay. Wajazaakum Allahu khayran. Sii wadi doonaa cashirkan ku xiga. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.